Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aano waaweyn oo la xidhiidha dhismaha maamullo cusub oo taabacsan dowladda federaalka ah oo ka hirgala gobollada Awdal iyo Gado si loo ilaaliyo qarannimada dalka, kadib markii ay la taliyayaashiisu u gudbiyeen qorshaha daadejinta hawshan. Dowladda Jabuuti oo baasaboorka dalkeeda kala laabanaysa xubno xilal ka haya Somaliland iyo xidhiidhka labada dhinac oo halkii ugu xumayd maraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudbisay dacwad ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo qorshe lagu xakamaynayo safaradiisi oo bilowday xilli uu qorshaynayo inuu socdaal ku tago Talaabiib. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ciidamo milatari ah geysay deegaanada maamulka Waqooyi Bari si loo ilaaliyo difaaca qarannimo ee dalka, iyadoo tallaabadaasi ay walaac horleh ku abuurtay hoggaanka Somaliland. Iyo qorshaha Somaliland ee haddii uu fashilmo aqoonsi beenaadkii Israa'il oo la ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaar garooba. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Alle ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo ballaadhan oo lagu dardargelinayo dhismaha dowlad goboleedyo ka madax bannaan nidaamyada Somaliland iyo Jubbaland, tallaabo ayle oo xog ogaalahi ku sifeeyeen mid si toosa ula xidhiidha adkaynta qarannimada, midnimada dhuleed iyo awoodda dowladeed ee Soomaaliya. Qorshahan oo si hoose loogu gorfeeyey madaxtooyada qaranka maalmihii u dambeeyey ayaa hadda galay marxalad fulin u eg, iyadoo madaxweynuhu diyaarinayo safar muhiima uu toddobaadkan ku tegaya magaalada Laascaanood, taasi oo loo arko fariin siyaasadeed oo culus oo ku wajahan jihada cusub ee dowladdu qaaday. Xogo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa sare ay isku afgarteen in la yagleelo nidaamyo maamul oo cusub ah, kuwaasi oo ka hana qaada deegaanada galbeed ee Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan meelaha ay dowladda federaalku u aragto inay ka jirto maamul sharciyad iyo matalaad dadweyne ka maqan. Arrintan ayaa salka ku haysa aragtida madaxtooyada Soomaaliya ee ah in Somaliland iyo Jubbaland ay qaadeen waddooyin siyaasadeed oo si cad uga hor imanaya dastuurka kumeelgaadhka ah iyo jihada dowlad dhiska ee dalka. Safarka madaxweynaha ee Laascaanood ayaa si gaara u xambaarsan macno siyaasadeed oo weyn, maadaama magaaladaasi ay noqotay astaan muujinaysa diidmada gooni isutaagga Somaliland iyo dib u soo laabashada nidaamka dowladnimo ee federaalka. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in booqashadaasi ay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo lagu xoojinayo xidhiidhka dowladda federaalka iyo maamulada dhowaangalka ah ee ka hana qaaday waqooyiga dalka, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari oo dowladdu u aragto mid sharciyad iyo taageero bulsho leh. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa iyadana waxaa si isa soo taraysa ay u noqotay caqabad hortaagan aragtida madaxweynaha Soomaaliya ee hirgelinta doorasho qof iyo coda oo laga wada qabto dalka. Dowladda federaalka ayaa si cad u diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, taasi oo mar kale xilka loogu doortay Axmed Madoobe, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku dooday in habraaca doorashadaasi aanu waafaqsanayn dastuurka, shuruucda federaalka iyo hanaanka isbeddelka dimuqraadiyadeed ee lagu heshiiyey. Sidaas darteed, saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha iyo qaar ka mida la taliyayaashiisa ayaa ku riixaya in la helo maamul kale oo Jubbaland ah oo ka madax bannaan Kismaayo, islamarkaana si buuxda ula shaqayn kara dowladda federaalka. Arrintan cusub ayaa ku salaysan qodob ah in Jubbaland hadda jirta aanay ahayn keliya caqabad siyaasadeed, hase yeeshee ay sidoo kale khatar ku tahay dadaalada lagu doonayo in dalka lagaga hirgeliya nidaam doorasho oo qof iyo coda, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya u arko tiirdhexaadka mustaqbalka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaalana, Villa Soomaaliya waxay rumaysan tahay in haddii Jubbaland lagu sii daayay qaabdhismeedka hadda jira, ay adkaan doonto in la gaadhsiiyo dalka doorasho loo dhan yahay oo hal qof iyo hal cod ku dhisan.
Xaaladda Somaliland ayaa iyaduna weji cusub yeelatay kadib markii maamulka Hargeysa uu dabayaaqadii sanadkii hore qaaday tallaabooyin ay dowladda federaalku ku sifaysay kuwa si toosa u waxyeeleynaya qarannimada Soomaaliya. Tallaabada ugu muranka badan ayaa ahayd xidhiidhkii diblomaasiyadeed oo Somaliland ay la samaysatay Israel, taasi oo iyaduna si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay cadho iyo walaac xoogan oo ka dhex curtay Villa Soomaaliya, iyadoo la taliyayaasha madaxweynaha qaarkood ay ku adkaysteen inaan tallaabadaasi lagu ekeyn karin ama lagu ekaan karin cambaarayn hadal oo keliya. Sida laga soo xigtay ilo ku dhow madaxweynaha, waxaa isa soo taraysa ama si isa soo taraysa u xoogaysanaya aragti ah in loo baahan yahay tallaabooyin waaweyn oo jihada wax ka bedela, kuwaasi oo si cad u muujinaya in dowladda federaalku aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo lagu dhaawacayo midnimada dalka. Qorshayaasha la falanqaynayo ayaa si gaara diiradda u saaraya gobolada Awdal iyo Gado, kuwaasi oo loo arko meelo istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku leh isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Gobolka Awdal ayaa lagu tilmaamaa mid door muhiima ka ciyaari kara burburinta sheegashada Somaliland ee ah inay matalayso dhammaan deegaanada waqooyi, maadaama ay hore uga muuqatay dareen ka duwan kan Hargeysa. Sidoo kale, gobolka Gedo ayaa ah furaha siyaasadda Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay in xoojinta doorka Gado ay wiiqi karto awoodda Axmed Madoobe ee maamulkiisa, sida ay sheegayaan ilo xog ogaala. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in tallaabadaasi ay gobol u noqdaan, labadaasi gobol noqdaan xudunta nidaamyo cusub oo si dhow ula shaqeeya dowladda federaalka. Isla waqtigaasi, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu sii xoojiyo xidhiirka dowladda federaalka iyo maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari, kaasi oo loo arko tusaale muujinaya sida ay dowladdu u rabto in maamul goboleedyada mustaqbalku u shaqeeyaan. Xidhiirkan ayaa la sheegay inuu ku salaysan yahay is-ixtiraam dastuur, wada shaqayn amni iyo mid siyaasadeed, iyo in si cad loo diido tallaabo kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Tallaabooyinkan uu wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya isbeddel muuqda oo ku yimid istaraatiijiyadda dowladda federaalka, iyadoo diiradda la saarayo xoojinta awoodda dhexe, difaaca midnimada dhuleed iyo ka hortagga nidaamyo loo arko inay ka tallaabsadeen xariiqda dastuuriga ah. Inkastoo qorshayaashani ay wajahayaan caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni, haddana madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqata mid go'aansatay inay qaado tallaabooyin ay ku doonayso in ay mustaqbalka dalka u jihayso waddo ay ku tilmaamtay mid qarannimo, midnimo iyo dowladnimo sal adag ku fadhida. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaane, haatanna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro gudbisay. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad oo aan gabasho lahayn uga dalbatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay tallaabo ka qaado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib hadal kulul oo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo Ciro barbar dhigay hogaamiyihii kooxda koonfurta Yemen ee Caydaruus Al Subeydi, islamarkaasina isbarbardhig si weyn u kiciyey dood siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, mid amni oo heer gobol ah. Wasiir Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu wado jihadii kala goynta, faragelin shisheeye iyo khatar ku wajahan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dhaqdhaqaaqa Somaliland ee hadda jira uu la mid yahay qorshihii ay kooxda koonfurta Yemen ay ku doonaysay in ay Yemen ka go'do, taasi oo uu sheegay in ay horseeday burbur, colaad sokeeye iyo faragelin shisheeye oo weli dalkaasi ragaadisay. Wasiirku wuxuu adkeeyey in dowladda federaalku aysan ogolaan doonin in Soomaaliya lagu celiyo jidka, islamarkaana ay waajib ku tahay beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta, inay qaadaan mas-uuliyad cad. Dalabka loo diray Sacuudi Carabiya ayaa si gaara u xambaarsanaa fariin siyaasadeed oo culus, maadaama Riyaad ay tahay quwad Carbeed oo saameyn weyn ku leh arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana xidhiidh diimeed, dhaqaale iyo amni oo qoto dheer la leh Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dooday in Sacuudigu uusan ka aamusi karin tallaabooyin ay ku tilmaamtay awoodaha dhaawacaya xasiloonida gobolka, gaar ahaan xilli ay jiraan loolano quwado shisheeye, heshiisyo muran dhaliyey iyo dhaqdhaqaaqyo ay Muqdisho u aragto inay wiiqayaan qarannimada Soomaaliya. Isbarbardhigan Ciro iyo Caydaruus Al Subeydi ee Fiqi uu sameeyey ayaa noqday qodobka ugu hadalhaynta badan, maadaama Al Subeydi uu astaan u noqday dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Yemen oo ku tiirsan taageero shisheeye, inkastoo la tilmaamo in uu gacan ka helayay Imaaraadka Carabta oo Sacuudigu uu dalkaasi iskaga baxa ku yidhi.
Kuna baaqa kala goyn Yemen, taasi oo dhalisay dadaallo culus iyo burbur siyaasadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka digtay in Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay, ay qaadanayso waddo halis ah haddii ay soo xoojiso xidhiidho iyo heshiisyo ay dowladda federaalku u aragto sharci darro, islamarkaana ay ku lug yeelato ajandayaal shisheeye oo ka baxsan danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hadalkan ayaa si deg dega ay uga falcelisay Hargeysa, halkaasi oo mas-uuliyiin iyo taageerayaal Somaliland ay ku tilmaameen eedeymahan Wasiir Fiqi ka soo yeedhay kuwa siyaasadaysan, xanaaq ku dhisan, islamarkaana aan wax sala ku lahayn xaqiiqada ka jirta Somaliland. Waxay ku doodeen in Cira yahay hogaamiye siyaasadeed oo rayid ah, ku yimid hanaan ay iyagu u arkaan mid sharci ah, islamarkaana aan la barbardhigi karin hogaamiye kooxeed hubaysan. Falcelintan ayaa sii hurisay xiisadda hadalhaynta, iyadoo baraha bulshada iyo warbaahintuna ay noqdeen goobo lagu kala aragti duwanaaday. Dalabka loo jeediyey Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale loo fasiran karaa fariin loo dirayo dalal kale oo Carbeed iyo kuwo caalami ah si ay u qaataan mowqif cad oo hadda ku aadan arrinta Somaliland. Muqdisho waxay rabtaa inay muujiso inay diyaar u tahay dagaal siyaasadeed oo furan, kana faa'iidaysan doonto xidhiidhadeeda Carbeed si ay u xakamayso waxay u aragto khatar ku wajahan jiritaanka qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatanna Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay qaado tallaabo kale oo culus oo si weyn u sii adkayn doonta xidhiidhkii horeyba u xumaa ee kala dhexeeyay Somaliland, kadib markii ay go'aansato inay dib ugala laabato baasaboorada diblomaasiga ee ay haystaan liis xubnaa oo ka tirsan Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo hore oo xilal sare uga soo qabtay xukuumadda Hargeysa. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si toosa u taabanaysa jiritaanka siyaasadeed ee Somaliland ee heer gobol, islamarkaana muujinaysa isbeddel adag oo ku yimid istaraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Go'aankan la filayo inay Jabuuti qaado ma aha mid gooni u taagan, balse wuxuu ka imanayaa silsilad tallaabooyin isdabajooga oo muujinaya in xidhiidhka labada dhinac uu gaadhay heerkii ugu xumaa ee muddo dheer la xasuusto, tan iyo markii dowladda dalkaasi ay si rasmi ah dalkeeda uga eriday wakiiladii Somaliland ee joogay magaalada Jabuuti, iyadoo sidoo kale xidhay xafiiskii halkaasi ugu yaalay Hargeysa. Intaa kuma ekaan, Jabuuti waxay sidoo kale hakisay dhammaan qorshayaashii ku saabsanaa furitaanka iyo sidoo kale tayeynta xafiisyada Somaliland ay ku yeelan lahayd dalkaasi. Xaaladda sii cakirantay ayaa si toosa ugu xidhan mowqifka cad ee Jabuuti ka qaadatay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay Israa'il dabayaaqadii sanadkii hore Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Dowladda Jabuuti ayaa marar badan ku celcelisay inay si buuxda u taageersan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si adag uga soo horjeedo tallaabo kasta oo lagu wiiqayo ama lagu carqaladaynayo midnimadaasi. Mowqifkan ayaa si gaara u adkaaday kadib heshiiskii muranka dhaliyey ee lagu sheegay aqoonsiga ee u dhexeeyey Israa'il iyo Somaliland. Jabuuti oo ah dal istaraatiiji ah oo saldhigyo ciidan oo caalami ay ku yaalaan, islamarkaana door muhiima ku leh amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, ayaa doonaysaa inay muujiso in aysan marnaba ogolaan doonin wax tallaabo ah oo ka hor imanaysa dariskeeda waqooyi galbeed oo dhaawacaya xidhiidhka ay la leedahay Muqdisho ama midka ay la leedahay dunida Carabta. Dib ula noqoshada baasaboorada diblomaasiga ayaa loo arkaa mid si gaara u bartilmaameedsanaya shakhsiyaadka ay Jabuuti u aragto inay ku howlan yihiin amaba ay hormuud u yihiin ololaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka hor imanaya mowqifkeeda iyo kan dowladda federaalka ee u hiilinaya Talaabiib. Dhinaca kale, Somaliland tallaabooyinkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli ay horeba u wajahaysay cadaadis sii kordhaya oo ka imanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin go'doomin diblomaasiyadeed, diidmo caalami ah oo ku saabsan dadaaladeeda aqoonsi raadinta iyo khilaafyo gobol oo isa soo taraya. Luminta Jabuuti oo muddo dheer loo arkayey dal daris ah oo ay Somaliland si gaara uga faa'iidaysan karto ayaa loo arkaa dharbaaxa siyaasadeed oo weyn. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dowladaha gobolka uusan ahayn mid hadal iyo war-saxaafadeed ku eg, balse uu galay marxalad ficila oo lagu adeegsanayo qalabka diblomaasiyadda, baasaboorada iyo xidhiidhada rasmiga. Sidoo kale waa fariin loo dirayo dhammaan shakhsiyaadka iyo hay-adaha ku howlan matalaadda Somaliland in albaabada qaarkood ee gobolka ay si rasmi ah u xidhmayaan. Tallaabadan la filayo ee Jabuuti ayaa ah mid si qoto dheer u bedeli karta jihada xidhiidhka gobolka, waxayna muujinaysaa, baa layidhi, in loolanka ku saabsan mustaqbalka Somaliland uu galay weji cusub oo kulul.
Waa xaalad ka turjumaysa in dalalka jaarka iyo kuwa Carabtu ay sii adkaynayaan mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliya, halka Somaliland ay wajahayso xaqiiqo siyaasadeed oo sii adkaanaysa, taasi oo su'aalo waaweyn ka keenaysa mustaqbalka xidhiidhkeeda gobolka iyo fursadaha ay ku raadin karto taageero diblomaasiyadeed. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Xog soo baxaysa ayaa lagu ogaaday qorshaha Somaliland ee haddii uu meelmar noqon waayo aqoonsigii ay dhowaan siisay Israa'il. Waxaa la sheegay in haddii Somaliland uu u hirgeli waayo aqoonsi buuxa oo ay ka hesay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, ayna sii socdaan dagaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, in maamulka madaxweyne Ciro uu damacsan yahay in uu u dhaqmo sida jasiiradda Taiwan. Xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland oo la hadlay telefishin laga leeyahay Israa'il oo la yidhaahdo Janaal 12 ayaa laga soo xigtay in haddii Israa'il keliya ay noqoto dalka aqoonsan Somaliland, ay Somaliland u dhaqmi doonto si lamida Taiwan, islamarkaana aanay suuragal ahayn ama aanay yeeli doonin in marnaba ay ka mid noqdaan Soomaaliya, ayna noqon doonto dal ka go'doonsan dunida inteeda kale, islamarkaana danihiisa isagu si gaara uga shaqeeya. Maqaal la sheegay in wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi uu ku qoray telefishinka Janaal 12 ayaa lagu sheegay in Somaliland ay doonayso in ay dunida ku qanciso in ay u aqoonsato dal madax bannaan, haddiise taa la waayo 5ta sane ee soo socota uu qorshahoodu yahay in ay u dhaqmaan si lamida jasiiradda Taiwan oo iyadu ka go'an Shiinaha, Shiinuhuna uu aaminsan yahay inay dalkeeda ka mid tahay. Waxaa laga soo xigtay Khadar Xuseen Cabdi in qorshaha Somaliland ay doonayso uu yahay in tallaabooyinkan waaweyn ee haatan socda haddii ay dhaqangol noqon waayaan, uuna sii bato cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu hayo Somaliland, in qorshahoodu yahay inay isku filaansho sameeyaan ilaa, buu yidhi, ay dunidu aragto in ay u qalmaan in loo aqoonsado Somaliland dal madax bannaan oo istaahila. Uma malaynayo 35 sano dal naawilayay aqoonsi, islamarkaana ka shaqeeyey gudihiisa amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, sidoo kalena qabta doorashooyin xor iyo xalaala, sabab ay dunidu intaa ka badan u sii xakamayso. Waxaan rajaynaynaa in si buuxda lanoo aqoonsado 5ta sano ee soo socda. Haddii ayse dhici weydo taasi, waxaa noo yaalo qorshayaal ay ka mid yihiin inaannu u dhaqanno si lamida Taiwan, waayo waxaad ogtihiin in Taiwan aysan Shiinaha waxba uga baahnayn, danaheedana ay ka shaqayso, islamarkaana Shiinuhu uu af qallalan keliya meesha ku hayo, ayaa laga soo xigtay Khadar Xuseen Cabdi. Cadaadisyada diblomaasiyadeeda isa soo taraya ee Somaliland ay la kulmayso tan iyo markii ay Israa'il u aqoonsatay dal madax bannaan ayaa haatan loo arkaa mid sii yaraynaya rajadii Cabdiraxmaan Ciro ee uu qabay taa ee la xidhiidhay in uu noqon karo dal madax bannaan, iyadoo cadaadisyadaasi ay sidoo kale keeneen in Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa golihiisa ammaanka iyo qaar ka mid ah wadamada kale ee waaweyn ay Israa'iil qorshaheedaasi ama tallaabadaasi ay qaaday ay si weyn u cambaareeyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay uu sidoo kale qaybiyey amaba uu diray dhambaallo kala duwan oo uu u gudbiyey qaar ka mid ah wadamada dunida, isagoo u sheegaya in ay raacaan tallaabo la mida tii Israa'iil loona aqoonsado dal madax bannaan. Ugu dambayntiina, ilo lagu kalsoonaan karo ayaa ku warramaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka geysay deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Ilahan warbaahineed ayaa sheegaya in ciidamadan la geeyey saldhigyo ay ka samaysteen goobo istaraatiiji ah, kuwaasi oo muhiim u ah isku xirka gobollada waqooyi bartamaha dalka. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa in joogitaanka ciidamadu yahay mid sharci ah, kana turjumaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaadhan oo lagu xoojinayo awoodda dowladda dhexe ee dhulka dalka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan muranada siyaasadeed iyo kuwa dhuleed. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalku doonayso inay fariin cad u dirto dhammaan maamulada ka jira dalka, taasi oo ah inaysan jiri doonin cid si gooni ah uga tashata masiirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, hoggaanka Somaliland ayaa tallaabadan u arka mid halis ku ah amniga iyo xasiloonida deegaanadeeda oo iyagu sheegtay inay ka go'een Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Somaliland ay walaac xoogan ka muujiyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay cadaadis militari oo si gaara loola beegsanayo xukuumadda Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dowladda dhexe ay tallaabadan u adeegsanayso dhowr ujeedo oo isku lamaan.
Tan koowaad waa in la joojiyo ama la wiiqo qorshe kasta oo la xidhiidha gooni ugoosad ama raadinta aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland waddo. Tan labaadna waa in la muujiyo awoodda dowladda federaalka xilli ay gobolka ka socdaan isbeddelo siyaasadeed iyo isbahaysiyo cusub oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka Soomaaliya. Garaad TV ayaa ogaaday in ciidamadan saldhigyo looga sameeyey deegaanada Buuhoodle oo Tog Dheer ah iyo sidoo kale Yogoori oo ka tirsan Sool. Waxaanu sidoo kale ogaanay in tallaabadan ay dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kula talisay mid ka mid a dowladaha Carabta ee saaxiibka dhowla ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.